Ninkii Muuse Biixi ahaa waxaan arkayay shalay ciidamo uu meel ku soo aruuriyey oo khudbaynayoo leh dagaal kalan qaadaya, oo wixii dhacayba wax maba ahaynba, wax cusub baa hadda dhici doona, oo ciidamo hor la soo aruuriyey haddana meelu ka keena anugu garan mayo. Muusow, Ilaahay ka xishow, Ilaahay ku abuuray ka baq. Wallaahi god yar baa la isgelinayaa. Ilaahay ka baq. Kursiga hadduu Ilaahay mar kale kuu qorana waad helaysaa. Dee hadduu Ilaahay kuu qorina, kursigan hortaa dad jecel oo sidaadoo kale isugu dhejinayaa ka tagay. Aa waaye kursigan waa iska, waa maxaa la dhihi jiray, caddaan iyo madow. Ninkuu Ilaahay u qoro 5ta sane soo socota, ninkii Ilaahay u qoro inuu madaxweyne noqdo u qoro aa ku fariisanaya oo ka ceesha. Ilaahay u qoro, samada kaga qoro, min sabca samaawaadka laga qoraa. Dagaal iyo maryahu meel la dhigto laguma helo kursiga. Muuse Biixow, dadkana halaynin. Waxaa kaloo u sheegaya dadka reer Somaliland oo taageerayo, I think reer Somaliland inta iigu jiraan aan umalaynaya, dadka taageerayo Muuse, taageerayo leh Muuse dagaal kale soo celinaya. Muuse wallaahi idinma yaqaano, wallaahi oo bilaa utallaahi Muuse idinma yaqaano. Wuxuu idinku aqoonin, Muuse waa nin kursiga u cadyah. Muuse inamadiisana wiilkiisa Kanaduu geystaa layidhi, kiisi weynaa. Muuse idinma yaqaano, dabka idinkuu idinku shubay, dhuxulo idinka dhigaya. Ase kursigaas qof kasta oo xil Soomaaliya ka rabo waa sidaas. Dadka dhiiggiisa waxay ka dhigaan jaranjaro ee hadafkooda ku gaaraan. Adi marka ha noqonin nin horumarkii, ha noqonin jaranjaro uu ku fuula ha noqonin. Muuse Bixi kursigaasa u cad. He don't give a shit for you or anybody else oo reer Somaliland. Kursigaasa u muuqdo. Miirka meeluu dhigta Muuse waa gacan ku dhiigle, maryaha meeluu dhigta. Mid kale, ciidankan lasoo wado, wallaahi haddaa dhimatid oo bilaahi haddaa dhimatid, guri qof islaameed oo ku dhahayo "Walaal macaan, gurigayga iidaa," haddaa ku dhimatid, ehelu naar baa tahay. Qof muslina oo kula ashahaada oo kula iskiina oo walaalkaa oo Soomaali ah haddana, bal fiiri, qof muslim ba xagga dhigba, war qof walaalkaa oo kula dhiig ah oo kula dhiyaanee ah oo kula maxay heeday, kula iskiina oo kula af ah oo kula diin wadaaga oo kula midab ah aad gurigiisa duulaan ku tahay, oo kula "Walaal macaan, gurigayga iida, kaaga joog" kuleh, kaaga kaama rabee, walaal gurigaaga jooga, kayga iida, qof kule shahaadanayo aad duulaan ku tahay. Inuu Ilaahay ku guuleeyana waa rabtaa. Dad waxaan arkay iisoo qoraya Muuse malyan qof oo dhimatuu usoo joogay, masaa wax kala jecel. Malyanka qof oo dhimatuu usoo joogay, Ilaahay waa guulay isaga. Maxaa yeele dheh, Muuse Bixi waagaas gurigiisaa lagu haystay 1988kii. Muuse Bixi gurigiisaa lagu haystay, guri islaameed kuma uu doodayn, gurigiisu ku dooday oo dhahaa "Gurigayga hala ii daayo." Ilaahayna waa guulay. Ilaahay qofka gardaran guul ma siiyo. Dad qof islaam, dad islaamaa tihiin. Weligaa Ilaahay, weligii Ilaahay garabka qof halkii gardarro ku socdo garabkii geli mayo. Marka adi hadda gardaraa ku socotaa, ciidankaas yare macawiisleyda oo kabaha saandalka qabaa, ciidankiini dhanoo RRU la lahaayo 32 years aad tacbayseen baa maalin cad kaga taqluus. Gelinka hore weli gelinka dambe liskuma gaarin. Kuwa kaloo SSB a meelaha gurufgaarfa soo aruurisan, haddana waa mariyeen cagta, boqodharkeen waa ka qaadeen. Maxaa yeelaya mataqaanaa? Mahan Dhulbaanta inuu ka xoog idinka xoog badan yahay ma aha, harti inuu idinka xoog badan yahay ma ahan. Gardarrada weeyaan. Qof gurigeyga iidaa kule aduulaan ku tahay. Gardarrada Ilaahay garab uma noqdo. Gardarrada iska daaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka guri islaameed ku dhinto waa ahlu naar. Kuwii hore oo idinka dhintana cadaabtay gelayaan ayaga. Meydkoodana waa aragtay si xun ay u dhammaadeen. Waraabaa cunay, waraabaa cunay. Qaarkood lama aasin, biyaha buuraha ka dulkooda dushooda kasoo rogmanayaa meydka keenay magaalada. Wataan idhahay dadka maa duugtaan. Qofka islaamka markuu dhinto, ummadda bini'aadanka intuu nool xaq ku leeyahay la duuga ay tahay, maa duugtaan aan lahaa. Ma fahanteen? Ehlu naar weeyaan. Haddana kan duulaya oo mar kale qof gurigii dhahaya aan kugu xukumo, Ingiriis gaal oo laiska kiciya qol gurigaaga isii, bal Ilaahan kugu dhaariyo, qof muslin oo dhahaya kabaran nin gaala ani gurigaaga ii calaamadiyey anaa iskale. Haddii dheedheeshaas iyo gaal gurigu calaamadiyey wax lagu qaadayo, Falastiin oo reer galbeed oo dhan wataan ay Yuhuudda hal maalin cag marin lahayd. Fiiri, NATO dhan, coalitionkaasoo dhan ay wateen, Yuhuuddana waa 1 malyan, waa cagtaa la marin la'yi.
Maxaa loo marin laayay? Ilaahay baa macooda ah. Gardaraa lagu haystaa, gurigoodaa lagu haystaa. Adoo yaroo qori aakaa sitaa doonaysaa qabiil qori aaka oo kala sito inaad dhahdo gurigiinaan kaa qaadaya, dowlad Ingiriisa ay siisay. War Ingiriis hadduu Dhulbahanta ka horreeyey, Dhulbahanta ma intuu meesha Ingiriis iyo Dhulbahanta, hadduu Ingiriis horreeyey, Dhulbahanta kaa qaldan, dhulka ka kacso. Laakiin hadduu Dhulbahanta iyo Ingiriis, Dhulbahanta horreeyo, Dhulbahanta deegaankaas loogu dalimid oo Ingiriis ugu yimid uuna la diriray iska kiciye, dee adaa ka qaldan. Ingiriis Dhulbahanta waa iska kiciye, Ingiriis Dhulbahanta waa iska kiciye, kuma rabuu yidhi, waxaa calaamadaysana wax iima aha. Adna waxaad doonaysaa gumaysta caalamka oo dhan uu gumaysta, wax tunka ku wata male. Maraykanaan jooga, Ingiriisaa gumayste. Asoo hal maalin Ingiriis tunka ku watana arki maysid, dhaha Ingiriis halkaa iyo calaamadii. Ingiriis laga takluusa doonaysaa inaad dhahdo guri reer leeyhu isii. Intee laga helaa waxaas? Adduunka kamaba dhacdee. Adduunka wada gaalaa gumaysatay, Ingiriis baa wada gumaystay. Cid tunka ku sidatana male oo adi ahayn tunkaad ku sidataa Ingiriis. War Ingiriis mar horaa laga qaaday dhulkaan. Dhulkaan Dhulbaanta iska lahaa, Ingiriisaa ugu yimid. Ingiriiskana wuxuu yidhi, Ingiriisoo kuma rabo adigii waxaa wadataba kuma rabo. After 40 years, after 40 years maxay tahay? After 60 years aad doonaysaa inaad dhahdid dhulkaana hadda ka hor Ingiriis anigu isiiyey. Dhul qof leeyahay, bal gurigayga maanta ani CIA da Maraykanka oo dhan intay timaado iyo Bush oo dhan iyo wixii Maraykan soo xukumay, gurigayga ha ku siiya, bal kuma siin karo. Qof gurigii gaalaa isiisay xaq ma aha, tu diinna ma aha, tu bini aadan kalena ma aha, tu wax kalena ma aha. Xadaa ii maray, xadka yaa aqoonsan? Cidna maba aqoonsan. Xadkaaga waa la diiday, xadkaaga dadkii ku deganaa way diideen, xadkaaga ma rabnay ku dheheen, nama xukumaysiday ku dheheen. Dadkan dagaalkii Buuhoodlaa dhacay Kalshaale kadib waa heshiiseen, way ku raaceen. Dhulbaanta la heshii, si wanaagsan kula heshii. Dhulbaanta waa dad Soomaaliyeed oo kula afee, la heshii. Haddaa la heshiinaynin, dee Dhulbaanta guerrilla warku wuuba jecel yahaba, asaga waaba loo tilmaamaaba, howlahaas waaba loo tilmaamaa Dhulbaante. Dhulbaanta wayba ugu baxdaaba guerrilla war iyo meel yaroo la galo way ugu baxdaa oo qori la rido. Falastiin oo magaaladaas yar degan, 25 mile square ka degan, aa dhul laga qaadi waayo. What do you think? Dhulbaanta oo intaasoo dhul banaaran degan oo ilma adeertii kaabada ku hayo, in maatada intuu garowa keensado qori kaala hortagi kara, inaad dhul ka qaadi karta maxaa ugu malays? Kama qaadi kartid. Ilaahayna kulama jirayo, Ilaahayna kulama jiro. Dhulkaaga cidna kuguma haysta. Aniga qudhayda maanta Niciimaha Somaliland inay jirto waa rabaa. Ilaahay ha baraariyo, Ilaahay ha jiriyo oo macnihii nabad ha u siyaadiyo oo horumar wanaagsan Allah siiyo ummaddaas muslimka ee Soomaaliyada walaalaheeya. Laakiin gardarrada ummadda aa ku wadaan, de Ilaahayna garab maaha, anigana garab ma noqon karo. Ilaahayna garab maa, qof bini aadana garab kuma noqon karayo. Qofkii maanta kaa dhintana waa ahlu naar. Guri islaameed bad ku nafbaxaysaa. Dhulbahanta dagaalkiisa waa life and death, wax kaloo u dambeeya male. Waa qof gurigii lagu haysto. Haddaa u malaynaysa dadkan macawisleyda inay wax u dambeeyaan, qofka Dhulbaanta maalintuu qoriga qaato wuxuu aaminsan in waaba suicide, waa life and death, wax u dambeeya ma leh. Qof gurigiisa gabar intay ka dambayso, qof Dhulbahantaa gabar Dhulbahantaa intay dambayso, wallaahi billahi italaa Laascaanoodaan si xoog kaga ceeshi. Inaad wanaag oola timaadaan maahane, dadkan wanaag oola imaada, dadkan wanaag oola imaada. Wallaahi Ilaahay idinlama jiro. Ilaahay garabkiina ma aha dulmiga, Ilaahay garabu ma aha. Iska daaya dulmiga, u daaya reerkan dulmiga, gurigooda u daaya. Muuse waa nin waalan, jaranjaraad noqonaysaan. Ciyaalkuu idinka baabi'inaya. Muuse ilmihiisa waxay u jiraan Canada. Ciyaalkiina ha xaraashina. Adduunkan waa 30kii sanaba, 30 kastoo sano waa sidaas. Cid kastoo iswaasho, ismoodo, balaayo iska dhigtaba, waa 30kaasoo sanay leeyihiin. Al-Shabaab waa 30 laheed. Maxay aheeday burburkii hogaamiye kooxeedyadii sidaas oo kale ayagana iswaaleen, wixii oo dhan waa laga taqluusay. Hadda intuu miirka idinku soo dego, intaad meel kala dheer Dhulbaanta iyo balaayo colonition bas Etoobiyaan waxba idin tari maayo. Etoobiyaan hadduu wax taraayo, 3 milyan oo Eritrea badda ka qaadan lahaaye. Dadkayna hawaalanine, dhulkiina iimaansada, dhulka dadka u daaya, Dhulbaanta dhulkii u daaya. Ilaahayna ma ogola, ibni aadankana ma ogola.